Soomaaliyeed meel kastay joogto, dal iyo dibadda. Abti, waxa weeye laba qodob un baan rabay inaan yar taabto.
Taabaad taabo.
Waxaan ku soconayaa qodobka koowaad oo Habar Jeclo aan rabo inaan la yar hadlo.
La hadal.
Waxaan leeyahay Habar Jecloy, waxa weeye dee Dhulbahante qaran Somaliland la yidhaahdo bay isku dhaceen oo aynu ka wada tirsanaan jirnay qariirad ahaan. Haddaynu ku noqonno dee Ingiriiskan iyo waxa weeye xadadkan la sheegayo, markaa qarankii baanu isku dhacnay, taasoo ay keentay dee saami qaybsi uun. Waxa weeye dadku wax kastaba nin waliba dee wuxuu ka aaminsan yahay yidhaahdo, laakiin waxaanu ognahay in waxa weeyaan Dhulbahante dee waxa weeyaan qayb ka midii ay xaggan joogtay oo ay matalaysay Dhulbahantaha kale iyo Dhulbahantaha nambarkiisa badan oo waxa weeye aan ogolayn oo lahaa dee waxa weeyaan weli meesha waxbaa magaranaysaa maqan. Qaar diidanaana way jireen. Adigu si kastaba ha dhacdeen, qarankii Somaliland iyo Dhulbahanta way isku dhaceen. Waxa weeyaan Somaliland markaa oodaheeday wada wadatay, cid kasta way ku jirtay, qaar Dhulbahantaha baa ku jiray. Waxa weeye Soomaalida intaa waqooyiga degan reer ka maqnaa muu jirin. Sidaa laasligeed dee Dhulbahanta waxa weeyaan geed mu ahayn dee meel ka baxay keligii, dee tol buu lahaa qarankaa isaga ah. Markaa tolkii weliba intii ugu dhoweyd isaga oo hartigaa ahaaba way ma garanaysaa, isagoo cid cidba isaga u yeelo dee iyagaa dadiir lahaay oo soo gurmaday. Sidaasay qarankii markaa kula dagaalamay Somaliland la oran jiray, way ka adkaadeen, dibadday isaga soo saareen. Marka Habar Jeclo waxaan leeyahay boqolaal sanaa meeshaan aynu wada deganayn oo islaynaynay, maalin keliya miyay dhacday inaanu harti u yeelanno?
May.
Maya.
May.
Taasi waxay noo idii caddaynaysaa Habar Jecloy inaanaan idinka harti idinku yeelan, inaana dhulkiina ku soconay. Annagu aanu qaran markii hore dee la dagaalamaynay. Markaa sabab alla sababa maanta dagaalkii ugu bedeshaan dagaal qabiil oo magaranaysaa dagaalka nooga qalin daartaan.
Ha hey.
Annagu garan mayno. Marka waxaan leeyahay Habar Jeclo dagaalka qalindaarka ka daaya. Niman meel qaran lagu sheegayay baanu anagu ishaynay, waanu iska celinay. Marka waxa weeyeen inuu halkaa ku ekaadaabay ahayd oo wixii markaa la wada hadlaye nimankaa markaan iska soo kicinay qaran qaranka sheeganayay in ma garanaysaa halkaa wada hadal ka yimaado ayaanu filaynay. Dee sabab alla sababa maanta qoryaha u gurataan oo nagu soo weerartaan annagu ma garanayno. Ee waxaanu idin leenahay dhiiggaa wiilashaa Soomaaliyeed ee ma garanaysaa dowladda bilaashka ku daadisaan joojiya. Waxa weeye kolley werwer badan iyo ma garanaysaa ay de wixii aa qaramaynayseen, waxa weeye annaga qayb naga midiba xitaa ay qaramaynayeen saacada gudahoodii lagula soo kacay markay aragteen baa khalkhasheen. War cid idin socotaa ma jirto iyo cid waxa weeyaan idinku soo socotaa sooni intaa waa la idaaminayaa. Markaa taa ku biya cabba, dagaalkana qalindaarka ka daaya. Qaran iyo reer baa ishayey, waa la kala adkaaday. Meesha waxaa idinka gudboonaa inaad maanta wada hadal, innagaa dad isugu xignee, wada hadal baan idinka filayna. Intii yarayda waxa weeye Muqdharkayn ka dhacdayna dee boqolaal sano ka horba waynu isku dhacayno, way dhici jirta. Waxa weeye sabab alla sababaan idinka hartay idinku yeedhanaana ma jirto. Qarankaasaa waxa weeye lala dagaalamayay. Markaa Habar Jeclo intaasaan rabaa inaa dagaalka idinkaa wada, idinkaa qalindaarka keenay. Marka waxa weeye tuurutiyaan odhan lahaa dadka inta caqliga la yidhaaha idiin soo horreyso ummadda waxa weeye hawar timaado. Marka intaasaan rabay inaan iyaga Habar Jeclo idhaahdo. Waxaan u soo noqonayaa waxa weeyaan Dhulbahante iyo waxa weeye SSC. SSC waxa weeye waxa wada dega reero badan oo Soomaaliyeed baa wadaga. Waxa weeyaan waxa ku Gabooya ku jira, Fiqishini baa joogta, Warsangeli baa jooga, waxa weeye qayb Isaaqaa ka mida baa jooga, Dhulbahantaa jooga. Marka waxa weeye intaasi haddii ay wax ku heshiiso oo ay magaranaysaa ay meesheedaa hagaajisato, de wax allaaliya wax khalad ahoo ku jiraa ma jiree. Waxa weeyaan laga daaya qalitaanka alle iyaga qalitaanka laga daayo.
Garxajisna waxaan ku celinayaa arrinkaa waxaa kaaga aadan maanta waa nabad weeye. Waxa weeyaan dee waa tii saari boolka lagugu ciyaarayay ee lagugu jeegaamaystay ee waxa weeye laisu tuurtuuraya kubadda dushaada la marmarinayay. Maanta markaa in magaranaysaayey marka dee waxa weeyaan xaaladdu kusoo adkaatay qarankii in lagu soo geliyo oo magaranaysaa dagaal lagu soo abaabulo, dee doqonnimay kuu taan anugu leeyahay Garxajis. Maanta halkaa waxaa kaaga aadan waxa weeye nabad baa kaaga aadan adiga iyo inaad tidhaahdo waxa weeyaan dee dhexdhexaadin. Waxa weeye yaa laguu qaldi baan leeyahay kaarka isaaqyada. Annagu isaaqiya meesha kumaanaa socona, qaran baan la dagaalamayna haddaan dhulbaansannahay. Habar jeclaana wixii qalintaartay imika qabiil ka dhigaysa, marka ha ku soo raacina baan leeyahay Garxajis. Annagu qarankii baan la dagaalamanaa weliye, xaggeega ka ilaashannahay. Hadda habar jeclaa imika hawshii soo gashay oo qalintaartay, Garxajisowna dhexdhexaadiyo gala arrinkan.
Sax, good.
Arrinkani qabil maahe.
Good.
Marka habtiintaasaan iyagana leeyahay.
Jasaaka Allah khayr.
Waxa weeyaan Muuse Biixi iyo waxa weeyaan dee kooxdiisii Hargeysa joogtayna shalayto dee waa kii dee qooshkii garaacday. Waxa weeyaan Buuri meesha Buuri wasiir ka noqday.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Waxaa leeyahay waa cay bay ahayd iyo
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Galay beesha sharafta leh ee Samaroon.
Ninkii abti meydka siday, ninkii abtiyow, ninkii meydka siday oo uu ka dhaca hadduu sii go'ay buuri wixii hadday sii go'day, hadduu korankii sii go'ay.
Marka waxa weeyaan dee ninkii sacargeysa, anigu ina kore imka sacargeysaan u bixiyey.
Inna lillahi wa inna
Magacii baa kaa koobiyeeyey sacargeysana. Dee waa kan biyoolaha ka dhigay biyoole. Markii horena dee wuxuu ahaa markii hore muxuu ahaa, waa kii dee madadaalada iyo wararka iyo waxaa ka shaqeyn jiray.
Hay.
Maantana biyoolaha laga dhigay. Marka biyoolaha
Daraamadii buu qaadaya, daraamadii. Ya.
Marka waxaan leeyahay ummadda sharafta iyo karaamada leh ee reer waqooyiga ah, gaar ahaan beesha Isaaq, waxaan leeyahay dagaalkaasi waxa weeye Dhulbaanta ee qarankaasi u dhexeeyey waxa weeyaan waanu iska soo ereriyo, dee waanu iska waanu waa garan weynay. Dee waxa weeyaan wixii aad noogu soo duushaane kaambeyn dagaal u qaataan waa khalade.
Sax.
Deegaanadiina ku eegaadaan leeyahay.
Waay.
Intiina wanaagsanina ummaddan ha soo horkacdo.
Ha ha.
Waxa weeye kana dhexdhexaad.
Maasha Allah abti.
Kooxdan waalana Iiraan ay sifoorkiida wereerisay ee dagaalada gelisay, imikana waxa weeye dagaalkeeda ku wada. Dee ummaddu waxa weeye ummadda islaamka oo dhan baa idin daawanaysa, Soomaali baa idin daawanaysa, Carab baa idin
Janno Darbuusheed waxay ku leedahay mataqaanaa gari Dhulbaante maaha, naxariisu ma doonaysa tani.
Dadkan xagjirka ah ee waxa weeye
Xagjir looma baahna.
Looma baahna abti. Waxa weeye qofku inuu madaxiisa furaa loo baahan yahay.
Waa run, waa run.
Meesha isku leeyahay waa ummad Soomaaliyeed.
Waa isma dhiig Soomaaliyeed.
Haddaad adigu cawaan tahay oo aad haysto
Wallaahi billaahi waa aniga waxay leeyihiin habar jeclo maaha. Eeg, wanaag qof wada lama rabo meeshan.
Abdi, dadkaasi waa dad bilaa caqliga weeye. Dadkaas dadka bilaa caqliga ah waxa weeyaan waynu caqli
Waynu caqli celinaynaa insha Allah abti. Ya wallaahi billahi abtigay.
Soomaali baa ka dhex yaa ma jirto.
Ya.
Marka intii aan dhexdhexaadin karayo ee erey wanaagsan iiga tegi karayo ayaa ku dadaalaya anigu.
Sax sax, maasha Allah abti.
Marka ummadani waa dad islaame, ka daaya baan leeyahay dadka buubuuninaya, cadaawadda samaynaya ee waxa weeyaan u haysta in yuhuud lala dagaalamayo.
Sax.
Habeen may jirin dadkaas. Waa dadkani waa dad islaam oo Soomaaliyeed weeye, ehela oo wada dega oo wada deganaan doona. Marka intii ay waxa weeyaan waa in wanaagooda iyo nabadooda laga shaqeeyo weeye.
Aad baad u mahadsan tahay abti.
Baan ahay. Waxa weeye Hargeysa ku dhashay, Berbera ku koray, weligay ma arag Dhulbaanta meelu degan yahay.
Sax.
Ma garan?
Sax.
Haddana waxa weeye dee waa aniga dee xaqa iyagii dee ma dafirayo oo dad reerkaygii ma dafirayo.
Waa run, waa run.
Laakiin inaan dee dulmi iyaga ku raaco, kuwana way dhaleena inaan dulmi ku raaco, labadaba waxa weeye.
Maasha Allah, abti, maasha Allah. Waa yaabtay.
Karayo aan uga dhaliyo wey.
Sax.
Marka dhaga dhag dhaga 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 inaan kala ku siin.
Waaye.
Dadkaa xubaatada ka shaqeynaya.
Waay waaye.
Aad iyo aad baa
Waaye, aad baad mahadsantahay.
Su'aalabtiday soo qabtee, way sugi kari laadahay.
Asalaamu calaykum Sheekh Dubad, waa ku salaamay.
Aad baan kuu salaamay, ii waran.
Alxamdulilah, si fiican may maqashaa?
Haa.
Haa, Sheekh Dubadow, horta aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Wanaaggan aad filaysidna Ilaahay ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allaha kaasiiyo.
Aamiin, giddigeenba.
Marka horeysa waa kuu duceynayna.
Gidigeenba.
Laakiin Sheekh Dubadow, dadka oo hadda ninkii u dambeeyey iyo dadka masaakiinta ah ee saas u hadlaayo, sidii islaamihii Hargeysa ka calaacalayay ninka u calaacalaya ee 8da bilood la duqaynayo ee habar jeclow, habar jeclow, habar jeclow lahaya ee doqonka waxaa la labada.
Ey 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 ey, inanay cay umaanu furan meesha.
Bas marka waaye.
Maskaxdaada ka hadal, ha caayin cidna.
Marka hayo
Adigu taada eeg.
Dubadow, ha nagu soo qabano.
Ee dhegayso. Aaladan anigaa leh.
Waa runta.
Xornimadayda waanu dagaalamay.
Haye, marka waayahay, marka tobigayga usoo
Tobigaaga ka hadal, hanjab haddaad doonayso, Habar Jeclo waanu idin leynaynaa dheh, laakiinse qof halkaa ka hadlay qof dabagala ma ogoli anigu.
Haye waaye, halkaasaan uga degayaa.
Ka deg, deg.
Maxaa la dhahaa, waxa weeye Habar Jeclo horta wallaahi cid baryaysaa ma jirto. Wixii qaranka isku sheegayo ee si soo uruursaday baanu hal maalin ku cunnay oo kabaha gacanta u gelinay. Ma Habar Jeclo oo xaafada oo deris nala ah oo aanu naqaano baanu u daahaynaa?
May.
Uma daahayno. Habar Jecloy, soo soco, Ilaah baan idinku dhaariye, soo socda, soo socda. Habar Jecloy, haddaad soo kici weydaan, maxay tahay, oo soo duuli weydaan oo wax iska celin weydaan oo waxaa tabanaysaan aad ka gungaari weydaan, wallaahi bilaahi tallaahi inaan rag laydin arkaynin, rag laydin arko. Soo socda, soo socda Habar Jeclo, Ilaah baan idinku dhaariye, dagaalka soo qaada, fulinimada naga daaya iyo bootada socota naga daaya, waxaa rabtiin soo urursada. Waxa weeyaan Habar Jeclo cid u daahaysa ma leh, cid baryaysa ma laha. Inay yimaadaan oo soo duulaan waan rabnaa. Maxay tahay, marka waxaanu leenahay 1001 jeer soo socda. Haddaad xataa iska joogtaan Habar Jeclo oo halkaa fadhidaan, wallahi baan laydinka hadhayn oo bilaahi baan laydinka hadhayn oo tollahi baan laydinka hadhaynin. Waayo Habar Jeclo weeyaan wixii Laascaanood duqaynaysay, waxa edab darada wadaa Habar Jeclo waaye. Waxa maxay ahayd ilaa hadda juqajuqaynta wadaa Habar Jeclo waaye. Waxa islaamihii xoolaha ka raaci waayeene marba soo gurguuranaya, marba laba soo gelaysa, maxay tahay, habeenkii ama islaam dilayso ama inan dilayso waa iyaga. Marka Habar Jeclo waxaanu leenahay cid idin baryaysa malahan, wax soomaalinimo ah oo maanta naga dhexaysaana ma jirto. Wadamaad haysatiin oo ku fadhidin, we can wait inaad soo duushaan oo wadamada aanu dib u qabsano. Oo wallaahi bilaahi hadday xataa iska joogaan guubaabada aan ku wadno raggayaga iyo garaadadayada, guubaabada aan ku wadno inaanan ka daynayn, aan leenahay wadamadaa dib noogu soo celiya, annaga wadan aanan lahayn ma dhahayo soo qabta. Hargeysiya Burco aadan ma lihin, laakiin inta.